Maanta waxaan doonayaa inaan dagaalyahan wuxuu siibto. Maanta diyaar waxaan u ahay, waan u anbaxaya anigoo Beligoodla joogo, waa 26-kii mise 25-kii bisha. Waxaan u anbabaxayaa difaac baan u anbabaxayaa, inaan dalka difaaco, calanka tawxiidkala difaaco. Nin waxaan ahay military, jabhadna soo maray militariga, aduu 31 sano baan qori sitay in ku dhow dhow. Waxa weeyaan takhasusgaygu waa artillery weeyaan, waa madaafiic weeyaan. In aynu u diyaar garowno dagaal iyo difaac, maaha weerar. Waa inaynu ka dibaaqatanaa arrintii shalay dhacday. Jabhadda Dulmidiid, Dulmidiid Puntland waxay u taqaanaa qaar iyaga ka mid oo u shaqeeya maaha. Waa ciidan Somaliland, waa dhalinyaro Somaliland, waa rag wax tabanayey. Wixii ay tabanayeen dib bay u dhigan doonaan, waxay ka qayb geli doonaan difaaca iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Midba meel bay taagan tahay. Waxa weeyaan ragga wixii military wuu tegaya, dagaalku tegaya, dagaalka aqoon u leh. Wixii dhiig shubi karaya dhiigga shubayaan. Ragga mushaharkana mushaharkooda xidhayaan. Hadday baarlamaan tahay ha xidhaan mushaharkooda, ha ku shubaan qasnada ciidamada. Hadday guurta yihiin ha ku shubaan, hadday wasiir yihiin ha ku shubaan, hadday shaqaale dawladeed yihiin ha ku shubaan. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad kolley shalay waxaa dhacday dhacdo. Dhacdadani waxay ahayd dhacdo xanuun leh, hase yeeshee dee shalay un may dhicine. Gobolka Sool iyo Somaliland gudaheedaba muddo 8 bilooda bay ka socotay. Kolley anigu nin weyn baan ahay oo odaya, kama damqanayo oo keliya ama imay damqeen oo ma odhanayo shalay bay dhacda xanuunli dhacday. Sideedaba Laascaanood dhacdo xanuunlaa ka dhacday oo lagu soo duulay Laascaanood. Nabad bay ahayd, dhibo hadday ka jireen waa la xallin karayey, xagga garaadada iyo xagga Somalilandta dhan kastaba waa laga xallin karayey. Duulimaad dusha ah ayaa yimid, waa lagu soo duulay dalka. Puntland baa kusoo duushay, dad dana badan labaa kusoo duulay. Marka dhacdada xanuun kale ee sheegaya tii shalay dhacday maaha, horay u dhacday, waayo waa lagu dhintay. Dadkii ku dhimanayay iyo kuwa shalay dhintayba dad reer Somaliland ahaayeen. Kuwii qaxay baa Somaliland ahaa, kuwii ku dhintay baa Somaliland ahaa. Markaa ma ihiin nin maanta un damqaday oo la shalay bay dhacdo xanuun la dhacdaye. Dhacdo xanuunle ayaa gobolka Sool ka dhacday 8-dii bilood ama 7-dii bilood ama dhowrkii bilood ee u dambeeyey ka dhacday. Dalkana waa lagu soo duulay. Anigu shaksi ahaan dagaalkaa kamaan mid ahayn, raallina kumaan ahayn oo maan gelin, kamaan qayb gelin. Odaynimo ahaanna ugamaan qayb gelin, military ahaanna ugamaan qayb gelin, waanse ka damqanayay. Laakiin maanta waxa aan arkayaa wixii wax ka bedelan baan arkayaa. Waxaan arkayaa in marka awalan qaranka lagu soo duulay baan mar hore waan u arkayay, iminkana waan arkayaa. Marka waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo fikir aragtida aan ka qabana aan halkan ka sheego. Weliba xataa waxaan jeclahay, anigu waxaan maan jeclayn inaan dagaal galo Somaliland dhexdeeda, inaan ka dagaalamo diyaarumaan ahayn. Waxaan jeclaa inaan daaci noqdo, inaan dadka masaajidada ugu yeedho, inaan sunnaha iyo kitaabka dadka ku soo xidho, iyo walaalaynta iyo kalgacalka iyo beeraha iyo wax isku darsiga ayaan marka hore jeclaa. Maantase waxaad moodaa taas inaan in yar wixii aan jeclaa wax ka yar gedisan inaan waddo kale qaadayaad moodaa.
Inuu dareenkaagu siiyey.
Inuu dareenkayga siiyey. Ninkuna markaad bulsho sillan ama dad xun ama dad markaad ummad khaldan ka mid noqoto oo aad ka dhex dhalato, ma saxmaysid, ma saxmaysid. Oo beeyadda aad ku nooshahay, deegaanka aad ku nooshahay, wixii ka jira aad noqonaysa, aad u eegaanaysaa.
Maxaa ku qorshaysan?
Waxay qorshaysa waan kuu sheegi doonaa. Wuxuu u eegaadanayaa qofku beeyadda ku nool yahay. Haddaad dhul caafimaad qabo oo fiican ku nooshahay oo nadiifa, waxaad helaysaa nadiif baad helaysaa iyo sax. Haddaad dhul gudaafada ah ku dhex nooshay, xanuun iyo wasakh badan baad qaadaysaa. Waxaad moodaa dadkaygii inay iska ilaabeen In wax la wada qabsado, wax la wada yeesho, wax dhulka la qoto, la midoobo. Qabiil baa loo cararay, dabeetana qoraa lala cararay. Qof kastaaba xukun buu doonay, kii kursiga haystay baa doonay, kii aan haynin baa doonay. Sidaa daraaddeed adigaagii ninkaygii islahaa daaciga noqoti. Maanta waxaan doonayaa inaan dagaalyahan u xuubsiibto, nin dagaalyahana inaan u xuubsiibto, waayo maan jeclay. Waan ku sheegay dee inaan daaci noqdaa baan doonaya. Inaan maanta dabka qaatiyo inaan direes xidho diyaarumaan ahayn, laakiin maanta waan qaadanaya. Sababtaan u qaadanayana waxa weeye Geeska Afrika iyo Bariga Africa iyo Africa iyo Islaamka dhammaan dowladaha caalamka ka dhisan caalamada ka jira, waxa tawxiidka laa ilaaha ila Allah ay ku taallaa waa yaryihiin. Wax tira yar, shan, lix, afar aan gaadhin ee tawxiid le calaamada lulmaya. Kaa waa ka mid calankeenu. In calanka tawxiid kale la bedelo oo halkuu gaadhay laga soo rogo oo la gubo, kule aanu raalli kuma ihi, mana yeelayo. Waan ogahay calanka tawxiidka leh laguma xukumo in maanta shareeco sunnaha iyo kitaabka laguma xukumo, laakiin waxaanu rajaynaynay in aanu ku sino kuwii kitaabka iyo sunnada ku xukumi lahaa waktigeeda, laakiin raalli kuma noqonayno in calankaa la rogo. Waa mid. Ta labaad, ummaddu waxay ku hagantaa oo ku naalootaa oo ku noolaataa waa midnimo iyo horumar. Innagu Soomaali baynu nahay, laba Soomaaliyeed baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya aynanu odhan jirin. 7 cishaynu kala horreynay, waxbaynu isna isku darsoon, midnaba innagaa jeclaanay, waynu weynay. Shantii Soomaaliyeed baynu doonayna, waynu weynay. Anigu ilaa haddeer waxaan taageersanahay burburka ma taageersani, Somaliland iyo Soomaaliya waan taageersanahay. Haddii ay wax isku darsanayaan iyo hadday jaar ahaanayaan, markay isa soo gaadhaan, isa soo meeqaam gaadhaan, laakiin ma ogoli Somaliland iyo Soomaaliya wax ka sii hooseeya oo burbura, oo Puntland oo Jubbaland oo Galmudug oo Hirshabeelle oo Koonfur Galbeeda oo Khaatumo ah oo ka sii yar oo state, taa ma ogoli.
Maxaad ka xigtaa?
Waxaan ka xigaa awalan maanta waxaan anigu u ambabaxay, waxaan ahaa raggii jabadii SNM baan ka mid ahaa, raggii dalka xoreeyey baan ahaa, imakana nin beeraleya baan ahay. Maanta diyaar waxaan u ahay, ma odhanayo gala dagaalka sidii ninkii garaadka ahaa, hogaamiye beele dhaqanka ahaa, gala dagaalka ma odhanayo. Ma odhanayo dagaal sokeeye ha dhaco, ma odhanayo cid ha lagu duulo, ma odhanayo Isaaq iyo Harti hays dilo, ma odhanayo cid ha la barakiciyo. Maanta diyaar waxaan u ahay waan u ambaxaya anigoo Beligoodla joogo, waa 26-kii mise 25-kii bisha. Waxaan u ambabaxayaa difaac baan u ambabaxayaa, inaan dalka difaaco, calanka tawxiidkala difaaco ayaan u ambabaxayaa. Waxaan markaa kale oo aan leeyahay maanta Somaliland ha u midowdo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay xukuumadda. Waxyaabaha aynu kala tabanayno ee laysku hayo ee doorashaa la qabanaya iyo waxaasi maanta taas sifaheedi ma yaallo. Keliya waxaa inoo taalla in loo ambabaxo difaaca, in la soo celiyo sharafka lumay, in la soo celiyo cududii milata ciidankeenii shalay burburku soo gaadhay iyo dhibaatadu soo gaadhay iyo nusqaanta ku timi qarannimada ku timi, in dhulka laga qaado loo guntado ayaan macnaha soo jeedinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan si gaara weliba ula sii hadloon fariin maanta u diraya. Waxaan anigu hal abuurna waan ahaa, odayna waan ahay. Hal abuur markaan leeyahay abwaan ma ihi, laakiin saaxiibul abwaan baan, abwaanada ayaan saaxiib la ahay. Waxaan sidhi wax tiri, deetana waaban tirin waayo, laba tixoodoo la tiriyey baan arkay, kuwaasaan tirin lahaa. Waa kuwee? Waa laba heesood. Markay nabaddu dhacantay dhoolaha libaaxiyo gasho dhuunta halaqyada, dhulka ninuu shahiidow dhiiggaagu waa ubax. Nin waxaa qaaday Almis ereyada ninkii hal abuuray ma saxo. Hees labaad, nin sidiisa kuu nacab iyo ruuxaad la tahay sahal, Kaaga seexan mayno maanta, ku hadlayn mayno nin ay la tahay sahal oo maskab yar ku ilaashada ama mushahar yar ku qaata ama danan yar ku ilaashada oo hadduu intaa ka waaya aan danaynaynin. Nin kursi ku ilaashada iyo nin fulaya ku halayn mayno oo ay la sahal tahay. Nin sidiisa u necebna ku eegi mayno, waa ka qabanaynaa. Aniga waxay sii kiciyey, maan jeclayn inaan Somaliland dhexdeeda ka dagaalamo, laakiin Somaliland dhexdeeda kama dagaalamayee. Puntland oo soo duushay oo weliba si xun u hadashay oo tiiqtiiqsatay oo 2 saacadood iyo 3 saacadood baanu iyo 15 daqiiqaan wax ku soo gebagabaynay ku hadashay ayaan doonayaa inaan masraxiyadda isku aragno.
Masraxiyadda dagaalkaan isku arag.
Aan isku aragno. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada ifiso, ku soo dhawaada dagaal, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada dagaal. Guushii shalay xejista, xejista, xejista.
Guuldaraa xidhigii.
Maya, xejista. Guuldarra xiga odhan maayo, xejista. Waanu diidnay. Labun bay mid noqonaysaa. Ma jirto Sool, Sanaag iyo Cayni ma jiraan waxaa la yidhaahdaa oo ka tirsan Puntland ma jiraan. Buuhoodle, Sool iyo Sanaag intuba waa Somaliland. Labun bay mid noqonaysaa: inaanu idinku sandullayno Somaliland. Maanta waa isku qaadanay cudud baa shalay ciyaar baa na tusteen inaad nagu qasabtaan Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa.
Iyo inaanu Somaliland.
Iyo inaanu Somaliland isku qasab, labadaasay taagantay.
Idinku sanduleyo.
Mana aha ciddaan la hadlayaa reer iyo Dhulbahanta maaha, Harti maaha, waa kooxda Somaliland diidka ah, waa kooxda ay la Puntland, Puntlandis. Anu Puntland baan u aqaanaa, ma uma aqaano Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Harti midna uma aqaano.
Laakiin ma laga yaabaa inay argagixisa ku dhex jirto?
Wallaahi anigu ma odhanayo argagixisada. Dee wixii maaragtay kaa nixiyaa, hadday wax kaa nixiyaan ma wixii yar aad ku turunturooto, haddaad kurtin jidho ood ku turunturooto ma argagixiso. Anigu afkayga ma odhan karayo argagixiso, waayo argagixisada marka horu Maraykanku sheegayeyba maan aqoonaynba.
Waayahay, waxaa jira dagaalku qaybo fara badan buu leeyahay.
Haya.
Qaybteebaa takhasusaadu aad ku tahay?
Anigu kolley nin waxaan ahay military, jabhadna soo maray militariga. Adigu 31 sano baan qori sitay in ku dhow dhow. Waxa weeyaan takhasuskaygu waa artillery weeyaan, waa madaafiic weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay khibrad badan oo dagaal baan leeyahay oo waayo arag baanu u ahay. Waxaanan adigu aqoon buuxdo oo military baan leeyahay iyo tu jabhadeed labadaba. Marka ujeeddada aan anigu maanta halkan usoo fadhiistay baa ah, maaha maalintii doorashooyinka, maaha maalintii asxaabta, maaha maalmihii reeraha. Iskumana hayno Hartiyo Isaaq iyo waxaase. Somaliland iyo Puntland baan isku haynaa. Ragga jooga ee ugu cadcad Somaliland waa Harti. Dadkan ayaan loogu turjubin in dagaal beeleed oo socda iyo in beela dadka isku hayaan. Laba mabda baa isku, Soomaaliya iyo Somaliland baa isku haysa, ayaa isku hayaan, oo Puntland waa Soomaaliya, waa firqad ka mid ah Soomaaliya. Marka in aynu u diyaar garowno dagaal Iyo difaac, maaha weerar.
iyo difaaca.
Waa inaynu ka dibaaqatanaa arrintii shalay dhacday. Waa in waxay maraysaa, waxaan leenahay fariintaan u diraya waxay tahay Puntland iyo saaxiibadeed huwanta. Waanu shalay waa sax, riwaad baanu daawanay, raalli kuma nihin. Taanu idiin dhignaa daawad doontaan. Xejista guusha, xejista halkaas ayaan anigu fariintaan diraya waa taas. Waxaa kaloo baaq u jeedinaya ciidamada kaydka Somaliland, ragga khubaradaha waayo arag ahaa ee aan maanta qoriga sidan. Maaha maalintii lagu eegayay inan yar, maaha maalintii lagu eegayay nin mushahara. Waxa weeyaan dalka sidii loo difaacay lahaa u kaca. Waxaa kaloo doonayaa inaan fariin maanta u diro jabhadda Dulmidiid. Dulmidiid Puntland waxay u taqaanaa qaar iyaga ka mid oo u shaqeeya maaha, waa ciidan Somaliland, waa dhalinyaro Somaliland.
Waa rag wax tabanayey, wixii ay tabanayeen dib bay u dhigan doonaan. Waxay ka qayb geli doonaan difaaca iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb gelayaan. Marka waxaan leeyahay, shay kasta oo naanays keeni kara, shay kasta oo ceeb keeni kara, shay kasta oo sharaf dhac keeni kara, waa rag aan ku dhici doonin iyagu, waa rag aan waxba loo dhuubi karin, waa rag laxajeclo dalka u leh. Waxa ay tabanayaan iyo waxay diidayaanna dib baa laga sixi doonaa. Waxaan anigu maanta leeyahay marka, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada tahay, siyaasiyiinteennu ka mid bay yihiin foolxumida, waa ka mid, iyo dagaalka waa ka mid. La xisaabtami mayna maanta, waananu aragnaa cid siyaasigeenna, waana aragnaa doorka ay ku leeyihiin foolxumada iyo ceebta jirta, laakiin ku eegi mayna. Waxaanu sixi doonaa khaladka jiraanu imika ku sixi oo difaaci doonaa dalkan difaaci. Kadibna dadweynaha ayaa la xisaabtami doona markaanu difaaca qarannimada aanu cagaha ku joojino ee aanu halkeedii ku celino. Waa lala xisaabtami nin kasta oo siyaasiya, ama xil ha haya ama ha doonayo, ama nin kasta oo door dadweynaha la xisaabtami doona, waananu aragnaa. Laakiin sheekadu maaha maanta kursi, maaha doorasho, maaha urur iyo madaxtooyaa dhacaya. Maanta ha loo diyaar garooba sidii qaranka loo badbaadin lahaa. Waxa kaloo dhan fariin u diraya waxa weeyaan, ragga ninba meel bay taagan tahay. Waxa weeyaan, ragga wixii military wuu tegaya, dagaalkuu tegaya, dagaalka aqoon u leh. Wixii dhiig shubi karaya dhiigga shubayaan. Ragga mushaharkana mushaharkooda xidhayaan. Hadday baarlamaan tahay ha xidhaan mushaharkooda, ha ku shubaan qasnada ciidamada. Hadday guurta yihiin ha ku shubaan, hadday wasiir yihiin ha ku shubaan, hadday shaqaale dawladeed yihiin ha ku shubaan. 2 bilood, 3 bilood, waayo rag baa naftii bixinaya. Waxaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana inoo ballana
dalkii Jiidii barteeda geena.
jiidaha hore ayaa inoo ballan. Halkaas inoo ballana.
Waan xuduudeena soo
Halkaas inoo ballana. Waxaa aan doonaya inaan aada u salaamo saaxiibo badan oo ku lahaa dalka Sool lafteeda, qaar aan ku lahaa baan doonaya inaan salaamo reer Soola. Ma aha marka haddii ay arkaan, maaha inaan soo duulay, soomaan duulin, laakiin qarannimada iyo difaaceeda iyo calanka laa ilaaha ila Allah leh waa muqadis in loo dagaalamo. Waana mahadsantii.